Waxaa farxad noo ah inaan kulankaynii la qorsheeyey 10-ka bisha oo Talaado ku beegnaad oo noo furmay, Talaado iyo Arbacana aan halkan fadhinay oo aan ka shaqaynaynay, Khamiistiina barnaamijka weynaayo banaanbixii aan ka shaqaynay oo si fiican ummaddu ay ugu riyaaqeen. Shaloo Jimco aheedna aan u nasannay, maantoo 14 bisha taana aan soo gunaanadayno, waa Alla mahaddiis. Salaanta kadib, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, gaar ahaan saddexdii maalmood ee halkan la fadhiyey dadka waqtiga geliyey, si gaar ahaaneed guddigii technicalka ahaa oo muddo bil iyo dheeraad ah ka shaqaynayay qorshahan asiga ah siduu u fuli lahaa oo u hirgeli lahaa oo u qabsoomi lahaa ka shaqaynayey, ayaguna si gaaraan ugu mahad celinayaa. Mahadi ha ka gaarta ayaan leeyahay. Intaa kadib, in wax la qoro oo wax la yidhaahdo macno weyn soo kordhi mayso haddii aan ficil la raacin iyo dabagal uusan jirin. Mas-uuliyaddaasna waxaan u malaynayaa maalin dhaweed markaan halkaan fadhinay waan wada qaadnay oo gacantaan u wada taagnay inuu xilna wada saaran uu yahay inta naga maqan iyo intayna halkaan fadhidaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gunigeedkuma soo aruurto. Shaqaalihii gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba waa dareemi kartiin inaysan halkaan qaadi karin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa megega waa u maqannaa, macaanse waa u joognaa. Marka macaantii halkaan ayay fadhidaa, waa miidi. Intaa kadib, waxaa hadda laysku xamanaya xagga intaan fadhiyey, Banaadirtan ma Banaadira oo ma xarfu e ah mase waa Banaadir? Waxyaaba badan oo la isweydiiyey ka mid tahay arrintaasna, baaritaan dheer in laga sameeyo u baahan tahay oo wax saxa la qaato. Hadday Banaadir tahayna in la qaato, hadday Banaadir tahayna in la qaato, inkastoo Banaadir ku dhawaaqidiisuba ay dad ku dhibayso. Marka carabku waa yaqaanaa waxa saxan, waxa saxan u ordaa carabka. Marka carabku Banaadir u jecel yahay ee ba'dan ka dhaafa. Intaa kadib, waxaan halkan tacsiyooga soo gudbinayaa hortiina gabadhii Soomaaliyeed ee maalin dhoweed ka tirsaneed shacabka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, ee ayagoo baskoodii saaran guryahoodii sii hoyanayo, kuwii arxaanlaawayaasha ahaa ay bambada daaqadda uga geliyeen, ay suuragal ahaa laheeday inay hooyadiis ku jirto ama walaashiisa uu ku jirto ama adeerkiisa uu ku jiro, laakiin aan kala jeclayn. Nimankii xoolaha qalaya maa dad u daahaayo, xoolaha gowracaya inta tageen 300 oo neef arya ku aarsanaya. Marka waa xayawaanku sidiisaba bini aadamku waxaa Ilaahay caqliga u siiyey inuu wax ku kala soocdo. Marka caqligaaga hadduu wax kuu kala sooci waayo, ka inahum kal ancaami yuri Ilaahay, bal hum adallu, wayba ka daran yihiin. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu, wayba ka daran yihiin, xoolahoy lamid yihiin, bale waaba ka daran yihiinba. Marka qof xoolo gowracayo ee aan dan kale ka lahayn, ee cadaawad uun ulajeedadiisu ay tahay inuu un wax dilo, hadduu dadow dilo waayena xoolo dilaayo, xataa hadduu inta maqaar baxsado jarjarto u cunaxaa kaabi'i lahay ama uu sadaqeeyo. Kuwii noocaas ahayaa baskii bambe dhexda ka gelsheen. Gabarh Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay, Fardowsa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse geeyo, Ilaahayna uu naxariisto. Waxaad kalood ogaatiin macnaha marka laga hadlaayo qofka khaatumadiisa oo suuban, waxaa la yidhaahdaa waxay ku aadaa inuu Khamiis ou dhinto Jimco god hoydoo kale, ama Khamiista uu dhinto habeenka Jimcaha god hoydo.
Gabadhaasi alxamdulilaahi intiiba way la kulantay. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa sargaalkii maanta lagu dilay magaalada Muqdisho iyo cid kastoo gacanka xaq daran ay dishay waa u tacsiyeynaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa ereygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu khamiistii ku bixiyey hortayna istaadowgii Banaadir uu ku bixiyey ee loogu magac daray Injineer Yariisow. Banaanbixi madaxweynaha wuxuu ka yidhi Garawaay hay-addii nabad sugidda ayadoo kaashanaysa shacabkii magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabadhii meeshii laga soo qabtay dadkii degganaay ay salka u geeyeen say u wadeen gurigii bambooyinka iyo waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka lagu xaray jiray, gabadhii gacanta ku haysa gacantaa lagu soo dhigay. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay maadu idinka gaar. Waxay ku tusaa marka Garawaay sidiibaa dhacday habeen habneednada ka mid ah degmada Kaaraan, mid weex ku tiilay raba inuu qarax baasuuka ku dhifto ee shartiisa Ilaahay asiga ku celiyey ee baasuukihii asiga isku dhiftay, kii la socday inta cararay shacabkaa soo qabta. Dayniilana sidoo kale shacabkaa soo qabta. Meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdishona shacabkaa soo qabtay. Shacabku marka waa gaareen inay cadowgooda iyo kooda kale ay kala gartaan, way gaareen, wayna ku mahadsan yihiin intay halkaasoo kale ay soo qabanayaan. Way ku dhiiradeen, shacabkuna waa dhiiranayaan. Haddaad moodi jirteen inay cabsanayaan, cabsidii waa ka tageen dadkii Soomaaliyeed, waxayna diyaar u yihiin kuwa arxaanwalaawayaasha ah oo masaakiinta ugaarsanayo iyo dadka maaragtay cibaadaysanayo iyo dadka muslimiinta maalin kasta dhiiggooda banaysanayo, kuwaas inay dadka iska qabtaan diyaaray u yihiin.